Hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaa daah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wada heshiiye. Hogaami.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo bishii 1 tahay Juun inaan iska diiwaangeliyey magaalada Qardho, xaafadda Cambo oo hadda aan deganahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in riyadaas dadka reer Puntland muddada dheer ay ku taamayeen inay rumowday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddadii hadda ay socotay diiwaangelinta magaalooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho inay si habsamiya u socoto, in marar badan oo dadku ku celcelin jireen inay dadku u bislayn doorashooyinka qof iyo cod ah ee beenowday, dadka miyiga iyo magaaladu inay isku mid ah ay isu diiwaangelinayaan, u wada danaynayaan inay codkooda ay ku doortaan dadka ay rabaan inay u shaqeeyaan. Runtii arrintaasi waa yididiilo iyo farxad. Runtii dadka jeclaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga inuu sii ambaqaado maanta u ah daliil. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Puntland muddada gaabnayd ee magacaabeen, ee magacaawnaayeen iyo shaqada baaxadda leh oo ay xaqiijiyeen, oo runtii ah wax lagu faani karo, Puntlandna ku faani karto, Soomaalina ku faani karto. Waxaan rajaynayaa muddooyinka u dhiman ee saddexdaas degmo inay ku soo idlaadaan si nabad ah oo deggan oo xasilan, oo ah inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo tiradii ay danaynayeen inay degmooyinkaas ka xaqiijiyaan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana in maalin dhow la cayimi doono xilliga doorashada loo dareeri doono, si golayaasha degaanka ee degmooyinkaas ay u noqdaan kuwo dadweynuhu soo doortaan oo ay hadhow la xisaabtami karaan oo ay si wanaagsan uga fiirsan doonaan cidda u shaqadaas u qaban doonto. Hawshaas waa hawl weyn oo runtii guul u ah bulshada reer Puntland, magaalada Qardhana ay runtii ahayd meelihii nasiibka u helay in ay xaqiijiso inay shaqadaas ay qabsoomi karto. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan saaka iska diiwaangeliyey magaalada Qardho. Waxaan ugu u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo degmooyinkeedoo dhan, iyagana marka ay arrinta saddexdan degmo ay dhammaato, inay iyagana u wada dareeri doonaan maalin isku mid ah inay doorashooyinka iyo isdiiwaangelintu ka dhacdo. Waa guul weyn oo aan rajaynayno inay arrintaasi ay u noqoto bulshada Soomaaliyeed tallaabo dhinaca doorashooyinka loo hore loogu qaadi karo oo looga bixi karo arrimaha marar badan dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku soo dhacaan oo ah habka doorashooyinka loo galayo murannada ka dhasha. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay soo afjarmi doonaan, dadka iyo bulshadana loogu celin doono ee awooddooda ee doorashada inay iyagu yeeshaan. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay dadkii ku soo barakacay deegaanada Puntland ee ugu horreyso magaaladan Qardho inay si habsamila isaga diiwaangeliyeen. Dad badan oo shakigaas ka qabay inay xuquuqdaas aynan helayna ay maanta u xaqiiqowday inay xuquuqdaas yeesheen oo ay ka mid noqdeen dadka degaankan deggan, madaxda dhalanaysa ka imaan doontana wax ka dooran doona. Arrimahaas runtii waa guul Soomaaliyeed u soo hoyeystay, waa guul runtii ee u horseedi karta nidaamka qabyada ka ah ee dastuurka Soomaaliyeed iyo habka doorashada dalka inay wax ka tari doonto oo tusaale fiican u noqon doonto. Aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay guddi doorasho.
Iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ay ugu horeeyaan ciidamada ammaanka sugayey, sidoo kale nabadoonnada iyo waxgaradka degaanadaas ay doorashada ka dhacaysa oo gacan weyn ka geystay xaqiijinta dadka degaanka haddii meelaha qaybkood uu muran ka yimaado, iyo dadka soo barakacay muddooyinkii loo baahnaa inay dhulka deganaayeen. Intaasoo dhanba waxay noqonaysaa iyagana waan uga mahad celinayaa, iyo saxaafadda oo runtii si joogtaa u tabinaysay howlahan baaxadda leh ee socotay ee Soomaaliya oo dhan u ah ee tusaale lagu dayan karo. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.